Maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa sheegay inay dib u celiyeen raashin deeq ah oo shirkadda DP World ugu deeqday dadka deegaankaasi. Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Sheekh ayaa sheegay in dadkii sidai raashinkaasi ay u soo jeediyeen in dadka magaalada oo dhan la isku soo saaro, laakiin maadaama raashinku uu ku filaa 250 qoys oo keliya, ay diideen inay dadka magaalada oo dhan isku soo saaraan, islamarkaana ay soo jeediyeen in raashinka ciidanka loo qaybiyo. Laakiin dadkii qaabilsanaa qaybinta ee u soo dhiibay maamulka gobolka Saaxil ay ka diideen inay raashinkaasi siiyaan ciidamada ku sugan degmada Sheekh, taasina sababtay inay go'aan ku gaadhaan inay raashinkaasi maamul ahaan dib ugu celiyaan magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Raashin saaka degmada la keeno, laga keenay gobolka, oo inamadii wada ay yidhahdeen DP World baa ayaa soo bixisay, barasaabkaana soo dhiibay. Raashinkaa waanu celinay, dib baanu celinay. Anaa caddaynay inaanu dib u celinay, waayo mas-uuliyaddii nasaareyd ba ka hor yimi. Way diideen inamadii raashinka siday. Waxay yidhahdeen magaalada o dhan la isku soo kiciyo. Magaalada haddaa isku soo kicinaysaa, doo keena baanu kulli wixii ku filaan lahaa magaalada. Sababtaa saddexdaas sababood aawadood baanu gaarigaa dib ugu soo celinay. Mana yeelayno kan iyo mid kale toona ma yeelayno haddaan sida cadaaladda waafaqsan aan loo soo bixin. Barasaabka waxaanu leenahay, markaad wax qaybinayso, ama annaga noo yeedh, ama haddaad adigu annaga naga wakiil noqonayso, sida cadaaladdu tahay nooga wakiil noqo, oo yaanay noqonin iska soo diruun. Magaciyaal ma doonayno, dadkaygana magaciyaal qaadan maayaan. Waxaanaanu qaadanayn abaartii oo dhan baanu soo hadlayn, dadka biyaha loo keeno, dadku way gaajoonayaan. Maanta roobku da-ay, 240 qoys Shiikh baas ayaan dhex dhigayaa. Yeeli mayno, qaadan mayno, mar dambena ma yeelayno. Cidda ay khusaysaaba halkaa ha ka maqasho warkayga. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda yaan siday tahay ha loo maro, siday tahay ha loo maro. Annagu ma garayno ciidanka noo shaqaynaya wax ka qaalisan. Inamada raashinka sidee markaanu siiya ciidanka, way diideen. Ciidanku waa iyo bay yidhahdeen, ciidanku waa iyo nin kale. Markaanu ma raashimaan kala wareegaa? Kala wareegi maayo, isagaa yaqaan halkuu shaqaynayo. Annagu dee DP World shaqaale uma nihin. Dad baanu mas-uuliyiin dowladeed baanu nahay, dad baanu ka mas-uulnahay, deegaan baanu ka mas-uulnahay. Ma qaadanayno wixii aan munaasibkayga ahayn.
Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.